Wafduus hogaamiyaaye agaasimaha caafimaadka Londonyaha xafiiska sare hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr Peter Salama iyo weliba hadeere magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, welibana garoonka diyaarado Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ka dhawaayay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nura. Welibana wasiiradda caafimaadka Soomaaliya iyo kuwarbiiday ujeedka wafdigun iyo onkoyan iyo soo kaleeto intiiyo kormeero doonaan goobo caafimaadka sidii qeybiin yoon ku qaadan lahayena sidii lan hormariyay lahay goobo caafimaadka ee dalka. Welibana wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur yee sheegtay intii ujeedooyinka wafdigun koyan eeta sidii korlan ka qaada lahay arrimo caafimaadka guud ahaan dalka.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.